Xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka dhacday magaalada London. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda amaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Britain. Xafladaasina waxa ay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo ka yimi Puntland inaan caawa ka soo qayb gallo xafladdan weyn oo sida wanaagsan loo soo agaasimay oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo magaaladan London degan ay caawa halkan wada joogto sida lai sheegay. Waxaanse xoogaa idinka warramayaa carradii kolley markii noogu dambaysay roobbaa ka da'ay. Waxa ugu horreeya oo dadka Soomaaliyeed iska waraystaan waxaa ka mid ah raxmadda. Abaaro badanna waa la soo maray, ha lagu sii kala liitay oo dhinaca koonfureed aad ha ugu liiteen. Waxaad og tihiin in annaga iyo qolada TFG ama dowladda federaalka kumaalgaarka ah oo beri dhexaas xoogaa fara ku taag iska jirjiray, in xaaladaas hadda ay soo dhammaatay oo ay ku dhammaatay is-afgaransho iyo heshiis lagu gaaray magaalada Garoowe 29-kii bishii Agoosto oo lasoo dhaafay, kaasoo qeexaya in la wada shaqeeyo. Siyaarana ay ku yimaadeen madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka iyo ra'iisul wasaaraha labaduba. Annaguna aanu ku sharafnay inaanu Xamar tago aniga laftigaygu iyo wafdi ballaaroon dowladda Puntland. Waxaad ka warhaysaan meeshaas waxaa laga hadlaayay waxay ahayd Soomaaliya 20 sano burburay ku jirtay, dhowr jeer baa dowlado ku meel gaara laga dhisay, midna cimrigeedii ma dhammaysan. Afar marxaladoodoo la yska rabo in la maro oo loogu magac daray four pillars. Mid waxaa weeye sugidda amniga dalka. Haddii amni hadduusan jirin wax la hirgeli karaa ma jiraan. Waad ogtihiin waxaa koonfur ka jira dhibaatooyinka amni darro. Waad ogtihiin dhinaca waqooyi oo annagu aan degannahay iyadana amni darro in lala soo damacsan yahay, ayna dhex ku jiraan shakhsiyaad la soo diray oo dilaa ah oo madax badan oo ka mid ah madaxda dowladda iyo kuwa shacabka oo qeybaha kala disanoo bulshada lagu laayay. Hase yeeshee dowladda Puntland ay heegan u tahay inay wax ka qabato, iskana caabiso weerarkaas argagixisada ah oo ku soo wajahan oo dhinacaa ka soo burqanaya mar kasta. Amnigaas oo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iska kaashanayaan waxaa ka mid ah in ciidamada lagu tababari jiray koonfur markii hore tababarkaa la soo gaarsiiyo dhinaca waqooyi, oo hadda qaybtii ugu horreysay Puntland laga qaaday oo meelihii lagu soo tababari jiray ciidamada koonfureed iyagana lagu soo tababarayo. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, haddii la soo kordhiyo ciidamada Afrikaanka ah in iyagana qayb ay ka yimaadaan Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo iyadu ku taallo meesha ay iska galaan gobollada koonfureed oo dhexe iyo Puntland, oo xasilooni darrada Puntland ay ka soo gasho, iyagana ciidan in la keeno baa ka mid ah. Ee sahankoodiina yimi, hase yeeshee weli aan go'aankii kama dammaystaha la gaarin. Ee markii ciidamada la soo kordhiyo ayaa la imaan doonaa, laakiin waa la sahanshay. Qodobkaas amniga haddii aan ka tago, qodobyada kale waxaa ka mid ah in dowladda ku-meel gaarka ay dib u heshiisiinta gaarsiiso meeshii ay markaa gaari karto, meel kastaba ha ahaatee ay gaarsiiso, iyo dowlad wanaagga in qaabka loo maamulku u shaqaynayo iyo hay'adihiisu la wanaajiyo si dadku u dareemo inay hay'ado dowli iyaga u adeegaya ay leeyihiin. Waad ogtihiinoo Xamar iyagu haddee dhibaatadaas ka haysata sugidda amniga magaalada keliya Gudaheeda ayaa u suurageli karin waayey inay meelo badan ay adeegii loo baahna ay gaarsiiyaan. Waxaanse rajaynayaa insha Allah inay arrintu intaa kasii ficnaan doonto mustaqbalka dhow oo soo socda. Laakiin shiddada dalka ku jirta intaynu u guntanno inaan ka wada saarro, aynaan u kaalmayn, maskaxdeena nadiifinno ayaa layna ka baahan yahay. Ilaahayna aan kaashanno, iskuna kalsoonaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.